Hagaag, hadda waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn horta haddii aan ku weydiiyo, Siciid Sokeeye maxaa horta lagugu bixi?
Magacu horta waa magac ku fadhiya cilmi, waa maskax weyn buu ku fadhiyaa iyo taariikh buu ku fadhiyaa. Magacan waxaa ii bixisay ayeyday hooyo Nadiifo Xirsi Madax Shabeelle, Ilaahay godka ha u nuuro, jannooyinkiisana Allah ha ugu deeqo, iyadii ummadiina Maxamedaba Ilaahay ha u naxariisto. Sababta igu bixiseen waxay ahayd waddankan Somaliland reerka aan ka dhashay ee la yidhaha Qaasim isku guursada Somaliland waxaa ugu horreeyay aabbaha iyo hooyaday Xaaji Maxamed Ismaaciil, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, iyo hooyo Caashe Macalin Saqadhi, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, ha u barakeeyo. Markaa markii arooskoodii dadka iminka aan garanaya ee joogay waxaa ka mid ah Cumar Cabdi Ileye, Cumar Yabaa la yidhahdo macruufa. Markaa dhallinyaradii berigaa dee had iyo jeer dadka isxigaa ismay guursan jirin oo guurku dawi yaro fogaa moogta. Marka waxaad moodaysay berigaa wax mamnuuca inuu ahaayo, dee tolku muu raalli ka ahayn. Dabeedna aabbahi hooye waxay jebiyeen qaacidadii taa ahayd. Dabadeedna dhallinyaradii markaa odayaashii way diideen, dee dhaqanka hore u hayay ma garanaysaa, laakiin dhallinyaradii arrintaa way soo dhoweeyeen. Marka habeenkii heestii arooskii ayaa ereyada iga soo gaaray taariikh ahaan waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen aabbahay u bixiyeen, Allah yarxame, ee janna gale, hooyadayna u bixiyeen jid bannays, oo yaani jid xidhnaa daayo bannays oo maxaan ku dhahdaye arrin aan lagu dhacayn ayaa bara waxaa la yidhi janna galaa tahay oo adiga in adeertaa guursaday. Dabeedna Ilaahay subxaana watacala dhexdooda buu iga abuuray, curadkoodii ayaa noqday. Marka ayeydey baa ii bixisay markaa magacaa inankan waxaan u bixinayaa Sokeeye, ota magacu halkuu ka yimi oo halkaa waa family name asaas ah oo maxaan ku dhahdaye ehelku uu yaqaana. Iminkana hadda waa ka cirka maray, saasuu ku baxay magacu.